Xafladan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay koob ay kusoo guuleysteen kooxda Buulajan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Baraawe, iyadoona loo sameeyay xaflad lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda kula soo guuleystay koobkan. Waxaana goobjoog ka ahaa kabtanka kooxda Buulajan, guddoomiyaha xaafadda Majaajilista Sheegow iyo maamulka kooxda, iyo sidoo kale ciyaartoyda kooxda Buulajan. Ugu horeyn, kabtanka kooxda Buulajan, Juju, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kooxda ay kula guuleysteen koobkan, ayna farxad u tahay inay u soo hooyaan dhammaan taageerayaasha kooxdooda.
Jamee joogna horta xalfadaas oo laga qabado kooxda Buulijaan. Sanadahan kadib may qaadnay koob. Dadkan madaxda haayaan gareet, gudoomiyaha xaafad, gudoomiyaha sports, maalgeliyaha, nabadoonka, kulli joogan jabal dad manoomaqa male, ciyaartoy dad nabadoonada dhammaan dad kulli joogin. Marka may fadayna intay dabaaldegin xalfadan, dad kulli meel kasta ay joogan may ka dhali lahayn iyohan intini dabaaldegin insha Allah.
Sidoo kale, guddoomiyaha xaafadda Buulajan iyo majaajilista Sheegow ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka ay bixiyeen ciyaartoyda kooxda Buulajan, ayna ku dhiirigeliyeen in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Anigoo ah gudoomiyaha xaafadda Buulajaan, ilmahayga laba koob ayay ii keeneen, soo ay soo qaadeen. Farxadeyda maanta ma soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad aan u faraxsanahay walaalka maanta. Ma fahantay? Koobkan maanta wiilashey ay keeneen, kana wiilashey ay keeneen. Kii saddexaadna waa sugaynaa hadda. Ma fahantay adi? Galabta ma aho. Kii saddexaad yaa ii qabahay? Cabaas ii qabahaya. Warkay ma fahanteen? Ilmihii weligiina jira jooga idin dhahay awguuriyo, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa kooxdii oo soo qaadeen koobka. Kooxda magaceed ii sheega bahal mar. Ada keligaana ii sheegtid ma rabin, kulligoodaan rabin kooxda magaceed. Maasha Allah, maasha Allah. Buulijaan waa laga cabsahaa, waa dad khatar ah. Buulijaan markii uu soo dhawaado koobka waa ka qaaday. Ee haddana waxaan ii dhahaa Buulijaan oo guuleysta. Okay, anigoo ahay koox guddoomiyaha kooxda Buulijaan oo magacayga ayoon ahay Sheego Shimis Madiida, ay ugu soo dhaweeyeen maanta Buulijaan. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay anigoo ahay guddoomiyaha kooxda Buulijaan, waxaan ku faraxsanahay lama koob ay gacanta iga saareen oo ay dhaheen intaad maqneed waa kalamada koob oo aan keennay, haddana koobka saddexaadan kuu soo wadnaa lii dhahay. Farax oo farax kale kusii dar ah waay. Maasha Allah, heer Buulijaan waxaan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo, saddex koobay ii keeneen, saddexdaas koob saddex kale ana igu soo dartiinaan jeclahay. Buulijaan guuleysta! Vivo Buulijaan! Vivo Buulijaan! Vivo Buulijaan! Maasha Allah.
Maxamed Khadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.